Aqoon-yahan Mustafa Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley oo hore xabsiga loogu taxaabay islamarkaasina ku jiray 19 cisho, isaga iyo 12 ka mid ah dhallinyarada magaalada Kalabaydh oo lagu eedeeyey in ay ku mudaharaadeen madaxweynaha wakhti uu ka qayb galay shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Boorama. Aqoon-yahan Mustafa ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii ka dambeeyey xadhiggiisa.
Qaadis iyo xadhig ay nagula kaceen maamulka gobolka, kaasi oo ahaa cusbitaal magaalada Kalabaydh ku yaala oo dayacnaantiisu ilaa haatan muuqato, maamul la-aanna u dhimanaya, inaanu ka hadalnay tiyo ay beeshana dhex yaalaan, cid alliya cid wax ka qabanaysa ama cid ka shaqaynaysa midna aanu jirin, taasi oo markii tifiyada laga soo daayey lanagu xidhxidhay. Xadhig iyagii 3 maalmood markaanu ku jirnay saldhigga Gabiley ee ay naga qoreen qolo CID wax naga qorqoreen yaa ka dambeeyey iyo waxyaabo noocaasa in maxkamadda lana geeyey. Maxkamaddu waxay noo soo qortay 4 maalmood oo ama ay xorriyaddeeda noogu soo celin doonaan ama kiiska lanoo hayo kusoo cadaan doono. Afartii maalmood markay noo hadhsan yihiin 3 maalmood, waxaa dhacday in isla habeennimadii lasoo qaado 10 kale oo iyagana laga keenay Kalabaydh, kuwaasi oo lagu eedeynayay inay mudaharaad madaxweynaha ku sameeyeen, taayirana ku horshideen madaxweynaha, taasi oo been abuura wax ka jiraana aanu jirin. Aroornimadii labadayadii hore u xidhnaa iyo 10kii kale la keenayba waxaa lana geeyey maxkamadda, tiyo waxba la-aan laga soo qaaday afartii maalmood ee hore lanoo qabtay iyo kiisaska iyagii soo baadha la yidhi oo waxba lagu waayey. Maamulka gobolku wuxuu bilaabay caburin iyo cagajuglayn uu ku hayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Gabiley, kaasi oo ay maragmadoon u tahay inaanu ilaa 22kii bishii labaad ilaa 13kii bishii saddexaad aanu ku xidhnayn xabsiga Mandheera, kaasi oo aan jirin wax eeda oo lanoo hayay iyo wuxuu ahaa midna. Maanta Gabileyta ka taagani waxa weeyaan cid hadli kartaa ma jirto, cabasho laga hadli karaa ma jirto, cid waxna weydiin kartaa ma jirto, meel aan indhaha laga qarsanayn, cid walbana awood loo isticmaalayo. Dadkii lasoo qaqabtay ilaa haatan cid dembi u haysa ama kiis loo hayaa haba yaraadee ma jirto, cid daba socotaana ma jirto. Waa eedaysanayaal waxaan ahayn way dhaafin waayeen madaxweynaha qaranka ee ay leeyihiin waa lagu mudaharaaday. Madaxweynuhu nabadgelyu soo maray, madaxweynuhu wuxuu soo maray meesha oo lasoo dhaweynayo caleemo qoyan loo lulayo. Maamulka gobolka iyo madaxweynaha qaranka haddii ay wax ka dhexeeyaan inay Kalabaydh kula soo siqaan maaha inagu eedeeyaan madaxweynaha yaad ku mudaharaadeen iyo dababaad shideen. Maamulka gobolku ha soo caddeeyo meeshii aanu dadka ku kicinaynay iyo kilibyada lanaga hayaynu dadka ku kicinaynay, ha soo caddeeyaan, ha soo caddeeyaan halka madaxweynaha hortiisa taayira laga shiday ee laga shiiday ee gawaadhidii madaxweynuhu watay qaarkood jajaban yihiin sida iyagu sheegayeen.
Mustafa Axmed Sheekh Maxamed waxa kale uu caddeeyey inaanay jirin wax mudaharaad ah oo bulshada reer Kalabaydh kala hortegeen wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama.
Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdina isagaa indhihiisa ku arkayey sidii ay u soo dhaweynayeen. Waxaa loo sii taagnaadaa xilliga uma Hargeysa ka soo baxay ama Boorama ka soo baxayo, wadooyinkaa loo sii taagnaadaa, caleema lala sii taagnaadaa. Maanta waxa ayaan daraa ah in la yidhaahdo madaxweynaha hortiisa taayir lagu shiday. Madaxweynuhuna wuu arkaya, mu indhala'ayn, waddaduu marayana wuu arkaya iyo bulshadu say u soo dhaweynaysa. Maamulka gobolka waxaanu leenahay malaha xusbiyadii mucaaradkii baa lagaaga gacan haadinayaa oo mucaaradadii aad idinku hore ugu jiri jirteen iyaa meelo kale ka soo cusboonaatay. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka iyo bulshada reer Kalabaydh iyo gebi ahaanba gobolka Gabilaha kala dilina, madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, waa madaxweynahayagii, cid ka soo horjeedaana haba yaraatee ma jirto, hal qofna ha ah. Maamulka gobolku buuqa iyagaa samaynaya, iyagaa abuuraya xaaladda taagan, iyagaa ka dambeeya wax kasta oo jira. Bal ha keenaan ciddii dabka shida ciday ahayd, bal ha keenaan ciddii wax kicinaysa ciday ahayd, bal ha keenaan qodobkay ummadda u hayeen wuxuu ahaa. Waxaanu caddaynaynaa inay cadaalad darro tii ugu darnayd maanta ka taagan tahay, labaataneeyo maalmoodna aanu maxaabiis ku dhex ahayn xabsiga Mandheera, kaasi oo qodob lanoo cuskaday iyo wax lanoo raacay midna aanu jirin. Waraaqdii lanagu soo daayey oo tan ahaydna eedaysanayaal bay ahaayeenoo wax lanaga cafiyey iyo wax kiiska iyaga laga noqday iyo cid naga dhibana ahayd midna aana jirin.
Mustafa Axmed Sheekh Maxamed waxaa kale uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha Somalilan.
Waxaan ku baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka labadaba inay cadaalad darro halkii ugu darnayd la marayo, inay maamulka gobolku iyagu kicinayaan bulshada, inay bulsho aan waxba samaynin ururinayaan oo ardaydeedii la ururinayo, macallimiinteedii la ururinayo, dadkeedii hadlayay la ururinayo, dhakhaatiirteedii la ururinayo. Waxaan ugu baaqayaa inay cadaalad darrada meesha ka socota wax ka qabtaan, inay awood sheegashada iyo carjuuqdhada wax ka qabtaan. Waxaanu mar labaad caddaynaynaa Inta ay Kalabaydh sidaa u baaba'san tahay inaanaan marna ka aamusi doonin, inaanaan xadhig kasta iyo wax kastood nagula kacdaan aanaan wax aanu ka noqonno aanay ahaanayn, inaanu xuquuqda aanu ku leenahay raadinayno. Waxaan kaloo caddaynayaa Kalabaydh iyo Gabiley waa kala laba meelood, laakiin waa maamul hoos yimaada. Waxay ka aradan tahay biyaha, waxay ka aradan tahay waxbarashada, waxay ka aradan tahay caafimaadka. Xashiishkaa meel walba maraya, xabaalaheeday biyuhu dhex marayaan. Waxaad ka qabatay haba yaraatee ma jirta, waad ku fashilantay baanu ku leenahay guddoomiye. Sidaa darteed sayladda Gabiley ku taalee adhiga iyo saylada yaree lo'da laamida lagu dul iibiyo, labadaa maamul baanu ku leenahay. Gabiley Kalabaydh noqon mayso meelaad door walba sidaa doonto baaba'sato. Waxaanu u raadin doonaa inay noqoto degmo kaa hoos baxda sida ay kuwa kale kaaga hoos baxeen, Allay Baday, Arabsiyo iyo meelaha kale degmooyinka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.